Maanta golaha wasiirada Somaliland waxa ay ka doodeen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayo inay qabsoomaan sanada 2021-ka. Falanqeynta warka qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa, waxaana iigu martiya Cabdirasaaq Suudi Nuur. Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Doorashooyinkaasi golahu ka doodeen ma dhici karaan sanadka dambe?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashadaasi horta dee in badan bay soo jiitamaysay. Markaa sanadkan imika bilanaya ee soo dhow, wax saacadaha kooban ay naga xigaan ee 2021-ka, waxa weeyaan way ku dhici karaan. Waxa weeyaan sida imika ay dee ama diiwaangelintu u socoto ama heshiiska dee lagu yahay ee daneeyaashii doorashooyinka oo dhan iyo xisbiyadii qaranka iyo dadweynaha intaba markaad eegto, waxa weeyaan doorashadaas maanta waxaad moodaa caqabadihii hor iyo taagnaa inay ka hor dhaqaaqeen. Marka sanadka 2021 mushkilad kale haddii oo aynaan imika ogeyn haddaanay soo kordhin, waxa weeyaan 2021 doorashadaas loo ballansan yahay ee weliba isasaarka ee labada doorasho ahi way qorshaysan tahay, waanan ku rajo weynahay inay dhacdo, insha Allah.
Waxaa la soo jeediyey in shaqaalaha dowladdu iyagoo xilal haya aanay ka mid noqon karin. Go-aankaasi ma fulayaa baad isleedahay?
Horta had iyo jeer marka laga hadlayo qodob sharci iyo soo jeedintu way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan shaqaalaha dowladdu inay doorashooyinka ka qayb geli karaan iyo inaanay ka qayb geli karin, waxa weeyaan waa qodob sharciya oo yaala, oo waxaa ka reebaya shaqaalaha dowladdu in ay u tartamaan doorashooyinka, ama ha noqoto golo deegaan, ama ha noqoto golaha wakiilada, ama ha noqoto madaxweyne, kursiga madaxweynaha. Waxa weeyaan xeerkaa ka reebayaba, oo waxa weeyaan xeerka sharciga shaqaalaha law number 7 waxa weeyaan waxa uu si cad uga reebayaa qof shaqaalaha dowladda ka mid ah, noocu doonaba ha ahaado, ama hay-adaha madaxa bannaan ha ahaado, ama xukuumadda ha ahaado qaybaheeda kala duwan. Waxa weeyaan sharcigaa ka reebayaba. Marka waxa weeyaan sharcigaana in sidiisa loogu dhaqmo, oo waxa weeyaan ciddii uu sharcigu ka reebay ay ka reebanaato.
Aada baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ku marti ahaa qodobka falanqeynta Saab TV.